الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والعلن. Khudbadeenna waxay ku saabsan tahay, waxay daba joogtaa khudbadii hore oon kaga hadalnay sabarka iyo noocyaashiisa. Maanta waxaan qaadanaynaa tusaale yar, dadkii wanaagsanaa say u sabri jireen shadaa'idda, musiibooyinka haddii ku dhacaan say ugu sabri jireen, diintooda say ugu sabri jireen, naftooda iyo maalkooda say ugu sabri jireen, dulqaadkay lahaayeen. Tusaale yar, insha Allahu tacaala. Qofku mu'minka ah waa la imtixaanaa. Latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Imtixaan ayaa la marinaya bani aadamka. Qofka mu'minka ah, wanabluukum bishari waalkhayr, shar i khayr baa lagugu imtixaanaya. Qofka mu'minka marka ayaa maarata u daran. Qof walba intuu iimaankiis yahay, iimaankiis iyo diintiis qabsashadeed intay tahay ayaa imtixaankiisana uu badanaya. Nabiyaasha calayhim asalaatu wassalaam, Aadam ka soo bilaaba, Nabi Aadam waa la imtixaani. Asagoo jannada Ilaahay ku raaxaysanaya shaydaan lagu imtixaani, Ibliisa lagu imtixaani. Adduun iyo marka iyo mulki iyo bilaayo ayuu marka hordhigay oo geedkii Ilaahay ka reebay yuu yidhi cun, waxaad noqoni marka mulki oon dhammaanaynin iyo dhimasho oo maarata nolol geeri aan ka dambaynin inaad hali. Waana u dhaartay, been u sheegay. Nabi Aadanna qof dhaaranaya, been ku dhaaranaya weligiis ma arkay, waa rumaystay, waa cunay. Waa imtixaan. Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waa la imtixaanay. Waxaa lagu imtixaanay qowmkiis 950 sano ayuu diintan ugu yeeray, habeen iyo maalin aan nasanin. Ciddii rumaysayna waa yareed. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Cid yar, dad yar, culimmadu waxay ku tilmaamaan 80 qof meelahaas. Waa imtixaan. Wiilkii uu dhalay ayaa maarata uu yidhi soo fuul doontan. Markaasuu yidhi sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Waxaan fuulayaa doontaa, waxaan fuulayaa buurtaas oo dheer oo biyaha iga ilaalinaysaan fuulayaa. Dhuunta u galay, imtixaan wey. Luut, Nabillaahi Luut iyo maarata waa la imtixaani, xaaskiisa lagu imtixaani. Wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxi wa imra'ata Luut. Nabillaahi Nuux iyo Nabillaahi Luut waa la imtixaani. Xaasaskooda way khiyaaneen, diintii inay soo galanay diideen, xujay ku noqdeen, imtixaan. Nabillaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiisaa lagu imtixaanay. Waxay ku rideen ceel ay ku rideen, aabbihiisi asagay kala fogayeen, way gateen oo badeeco yar ay ku gateen. Waa lasii imtixaanay oo ninkii gatay xaaskiis oo asaga marka khaadim ku ahaa ayaa haddana marka imtixaan kale ku noqotay oo waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsih waqallaqat alabwaaba waqaalat hayta laka, qaala macaada Allah. Islaantii albaabaha intay soo xirtay isqurxisay, labadooda bes ayagoo ah, nin shaqaalaheed ah, dhallinyaro ah, qurax badan oo ladan, guri ladan joogo, iyo naag marka ninkeeda mas'uul ahoo mashquulsan oo marka ninkan ayay marka soo aadi isagoo dhallinyaro ah, khaali ay isla yihiin, oo haddana ah qariib ah oo dhulkiis aan joogin. Qofka markuu qariib yahay, markuu dhulkiis joogo isku mid maaha. Markuu qariib yahay wax uu ka xishoonaya ma laha. Khaali ay isla yihiin, waa nin dhallinyaro ah, dawaaci yani shahwaat, waxyaalaha shahwada keenaysa dhammaanteeda way ku sugan tahay wuu leeyahay. Gurigii khaali ay isku leeyihiin, islaanta waa shaqaalaha, asaga shaqaale u yahay, waa guri ladan, albaabahay soo xirtay, waa islaan mansab iyo derajo leh. Waa la imtixaanay.
Wamaca daalika sabarkii waa gudbay, Ilaah ayaa badbaadiyey. Nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa la imtixaanay ilaa heer waxay soo gaareen ay ka sheegaan jirkiisa iyo xibinkiisa taranka ay ka sheegaan, oo ay dhahaan ninkan wuxuu qabaa sheel uu qabaa, wuxuu maarata dadka hortiisa aan u qabaysanaynin, cawradiis loo arkaynin. Yani sabar nabiyaasha Ilaahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la imtixaanay. Qoomkii asaga ka dhashay, tolkiis, adeerkiis ugu weyn yahay ayaa dhuunta u galay ilaa ay ka saaraan magaaladii uu ka dhashay oo maarata weligiisa jeclaa oo maarata awiyaashii soo xukumi jiray, ilaa laga saaro, ilaa maarata intaasoo dhaawaca loo geysto, ilaa ilkiisa la daadiyo calayhi salaatu wasalaam fii sabiili dacwa. Waana sabray. Dadka saalixiinta saas oo kale, saxaabatu Rasuulillaah waa la imtixaanay. Assaabiquuna alawaluuna, kuwa islaamnimada ugu horreeyey uu ka mid yahay Aalu Yaasir, qoyskii reer Yaasir ee maarata Camaar iyo aabbihiisoo Yaasir ah iyo hooyadii Sumayo ah, waa kuwii la cadaabay. Reer Bani Makhzuum intay soo qabtaan ay cadaabi jireen oo maarata ilaa maarata ay maamadii maarata Sumaye ahayd, awalu shahiidatin fi lislaam ahayd, lugteeda midna geedkaasaa lagu xiray, midna geedkaasaa lagu xiray, farjiga ayaa waran loogu dhuftay oo sidaasay ku dhimatay, radia allaahu canha wa ardaaha. Yaasir sidaa oo kale waa la dili. Camaarna marka kelimo oo maarata Ilaahay ku badbaadiyey oo ku soo fakaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxba uma qaban karo. Uu leeyahay: "Sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Diinta ka noqo, intaas wax kale looma dilayo. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Ilaahay rumeeyeen darteed unbaa loo cadaabay, waana dulqaateen, way ku sabreen, way ku shahiideen, khalaas. Bilaal bin Rabaax radia allaahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, mu'adinu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa tii uu maarta Umayata bnu Khalaf gaalka la dhihi jiri oo asaga addoon u ahaa, intuu soo bixiyo marka xilliga kuleelka Maka waad aragteen oo dhul kuleel oo dhagaxyo ah ayuu marka bannaanka dhigi jiri. Intuu xirxiro dhagax weyn oo fiiraha ka saaraya uu ku gaaliyo, uu leeyahay diinta Muxamed, asagana uu leeyahay axadun axadun laa ilaaha ila Allah. Wax la koobi kar maaha. Radia allaahu canhum wa ardaahum. Waxaa ka mid ah qisada cajaa'ibta badan sida asxaabta ay u sabri jireen diintooda. Saxaabi la yidhahda Cabdullaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu wa ardaah, nin hogaamiye ciidan oo ahaan jiray. Ghazawaadkii Sayidina Cumar uu maarata Ruum uu la dagaali jiray, dowladdii Ruum ayaa gacan gaala ayuu galay, waa la qafaashay Cabdullaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasaa loo geeyey Qaysar, ninkii oo boqorka oo meesha ka ahaa Ruum xukumaya loo geeyey. Markaasuu la sheekaystay Cabdullaahi ibnu Xudaafa, caqligiis iyo garaadkiis iyo marka waxtarkiis, raglamadiisa ogaaday, wuu la sheekaystay. Wuxuu yidhi: "Diinta ka soo bax, diinta Muxamed ka soo bax, maxbuusa tahay, gacantaydaad ku jirtaa, diinta Muxamed ka soo baxa," uu yidhi. "Kama baxay," buu yidhi. Markaasuu marka wuxuu yidhi: "Waxaan ku siinayaa intaan haysto hanti ah, nuskeedaan ku siinayaa oo maal ah, diinta ka soo bax." "Kama soo baxay," buu yidhi. "Intaan haysto dhammaan ayaan ku siinayaa iyo mulkigaydana waan kula wadaajinayaa," yidhi, "talada iyo maarta maxaa la yidhaha dowladdana waan kugu darayaa, muqarabiintaan kaa dhigaya, wasiiriinaan kaa dhigayaa, waxaan haysta dhanna waan ku siinayaa oo xoola ah. Gaaliyow, diinta ka bax." Markaasuu yidhi: "Wax adi aad haysid iyo wixii aabbayaasha milkiyeen iyo Carab cajam waxay milkiyeen dhan haddaad isiiso, inaan diintan ka tago daraaddeed kama baxay," yidhi. Markaasuu marka wuxuu yidhi ninkan waa u goodi, waa ku dilaa, uu yidhi. Geedka hala geey yidhi, waa la tooganaya. Nimankii wax tooganayana uu yeeray. Markaasuu yidhi: "Ku tuur oo leebka, leebabka ha lagu tuuro, la agtiisa ku dhufta oo yaan lagu dhufanin, ha la cabsigeli." Waa lagu tuuray, laguma dhufanin, ma cabsanin. Diinta ka soo noqo, kiristaan noqo, waa diidi. Soo qabtay haddana, uu yidhi: "Xabsi u taxaaba, ha la xiro." Jeelaa lagu tuuray, waa la gaajaysiiyey, biyi iyo cabbitaan iyo cunti midna yaa la siinin, yidhi. Markaasaa marka laga reebay cuntadii, cabbitaankii, wax walba waa loo diiday. Waxaa loo keenay khamra iyo hilib doonfaar ayaa loo keenaa la yidhi. Markaasaa la hordhigay.
Markaasuu ka jeestay, wuxuu yidhi: "Diintayda waa ii ogoshahay," yidhi, "xaaladan oo kale markaan joogo, qofka mudar markuu yahay oo naf u yahay, baktiga waa u bannaan yahay. Laakiin," wuxuu yidhi, "cadowgayda inaan ka farxiyo ma rabayuu yidhi." Waa ka jeestay, waa cuni waay. Waa loogu yidhi marka ninkii waa diidaa layidhi. Wuxuu yidhi cunto intuu ka dharjiyuu yidhi, naag quraxsan halala geliyuu yidhi jeelka, naag aad u quraxsan, wanaagsan oo daatu mansab ah oo jamaal ah, si diintiis ay u baabi'iso, ha fidnaysee, naagta jeelka halala geliyaa layidhi. Markii guriga lala geliyey, Cabdullaahi ibnu Xudaafa dhinaceeda hataa ma fiirinin, malacsisho iska dhaafe, hawo ka soo gasha iska dhaafe, dhinaceedu fiirin waay, waa ka jeestay. Markaasaa ayadoo xanaaqsanay tidhi: "Nin inuu bani aadan yahay, inuu dhagax yahay baan la garanaynin aad guriga ii gelisay," inay tidhi. "Wallaahi ninkan," waxay tidhi, "inaan lab ahay, inaan dhadi ahay hataa kama warhayay," tidhi. "Jeesasadu iga jeestay, fiirin la'aantu i fiirinaynin, inaan bani aadan ahay, inaan lab ahay, inaan dhadi aan ahay hataa ma ogay," tidhi. Diintiisu ku adkaa. Haddana markaasuu yidhi: "Haye, halay keenuu," yidhi, digsi oo saliid la karkariyey ah, saliid la karkariyey oo digsi buuxo ama fuusto buuxdo saliid ah hala keeno, ku rido buu yidhi, hala qabto, ha lagu rido. Marka loo dhoweeyey, radia allaahu canhu, dabkii loo dhoweeyey, kuleelkii loo dhoweeyey, ayuu ooyaa layidhi Cabdullahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu ardaah. Markaasuu yidhi, waa loo sheegay ninkii waa ooyey oo waa soo jilcaa layidhi. "Haye, ka baxa," layidhi, "diinta waa soo jilcday, waa ku jeedaa." "Wallaahi kama noqonayo diintayda." "Maxaad la oyni?" yidhi. "Oohinta maxaa keenay?" "Oohinta waxaa keentay," yidhi, "maanta hal naf ayaan leeyahay," yidhi, "haddii dabkaan liigu rido naftayda hal maray tagi. Marka waxaan jeclaystay timahayda cadadkooda, geenkoodaoo nafa inaan lahaado, oo naf sida naftaas kale u dhimanaysa nafafkayda halhal inay u dhintaan oo shahiidaan ayaan jeclaystay," yidhi. "Waxaan la oynay marka hal naf unbaan ahay maanta, naftaas la goynay, Alla dartiis loo goynay ayaa ila yaraatay," yidhi. "Timahayda cadadkooda nafyaala inaan lahaado oo halhal aan u dhinto, ay u dhintaan ayaan jeclaystay," yidhi. Markaasuu marka wuu ka quursaday ninkaan inuu janjeexaynin, diintiis aan ka noqonaynin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Madaxayda shumi," yidhi. "Oo ku jeedaa, madaxayda shumi." "Nacam," uu yidhi, "middaan waan yeelayaa, madaxaada waa shuminaya," boqorkee dhahaya, "laakiin bishardi," wuxuu yidhi, "ani keligayda ma sii daynaysi," yidhi, "intii maxbuusa muslimiinta oo xiran dhan waa inaad sii daysaa, anigan isii daysaa, shardigaasaa madaxaad ku shuminaya," buu yidhi. Waa ka aqbalay, madaxuu ka shumiyey, asagana waa la sii daayey, muslimiinta dhan waa la sii daayey. Waxay u tageen muslimiinta ayagoo marka nabad qabo oo maarata diintooda haysto, diintooda ku dheggan ayay marka ay baxeen oo muslimiinta ay u tageen. Markaasaa Sayid Cumar wuxuu yidhi, intiiba muslimiin ay joogto, wuxuu yidhi: "Cabdulaahi madaxiisa hala shumiyuu," yidhi. "Cabdulaahi abaalkiis waxaa weyne dhammaantiin madaxa ka shumiyuu," yidhi. "Marka madax la shuminayo agtayda waxba kama ah," yidhi, laakiin diintiis inuu ka baxo waa diiday. Saasay marka ahaayeen dadka wanaagsana, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dad diintooda ku dheggan, ku sabraay ayay ahaayeen. Annaka maanta intayn joognaa, dadkeena waxaa laga yaabaa hunguri daraaddiis kaniisooyin inay u galayaan, sponsor hal daraaddeed kaniisooyin inay u galayaan, inay been sheegayaan, walaashiis ama hooyadiis uu leeyahay waa naagtayd, hunguri daraaddiis. Qiso cajaa'ib leh maalin dhow dudaadkuan ka maqlay. Wuxuu yidhi nimankan Shiinayska ah oo adduunka ganacsigiis maanta qabsaday ayaa marka dad fara badan oo muslimiin ah way khiyaanaan. Alaabada laga soo qaadanaya, magacee la beddelaya, telefoonkaa la beddelaya, khalaas. Nin marka hanti aad u lahaa la yidhi oo Shiinayska ahaa ayaa wuxuu sameeyaa la yidhi wixii bec mushtar ah, gaali muslim intii asaga la dhaqmay ayuu martiqaad u sameeyaa la yidhi. Martiqaad u sameeyey, raashiin wuxuu keenay nooc walba, hilib Mid geel, mid lo, mid ari, mid doonfaar, mid ey, daanyar, sharaab khamro, khamra maarata, sharaab caadi ah, ayu nooc inuu keenaa la yidhi. Markaasuu yidhi, haye, qadadii waa diyaara, ku soo dhowaadu yidhi. Markaasaa markay la arkayba waa la wada xanaaqaa yidhi muslimiintii. War anag maya khamrana siini, ma anaga hilib doonfaar cunayn? Way isxanaajiyeenaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, haa, kitaab qur'aana meesha yaal, khamrada maxaa xaaraantaynaya uu yidhi, hilib doonfaar maxaa xaaraantaynaya? Kitaabkanada kana ku taasha inay xaaraan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, khamrada diintiina xaaraantays, hilib doonfaar diintiina xaaraantays, hilib maxaa la yidhahdaa bahalkii ey diintiina xaaraantaysay, soo maaho? Khiyaanada diinta idin xalaaltaysay waa tahay uu yidhi. Maxaad ii khiyaanaysaan? Subxaana Allahi alcadiim. Ya xoolihii intaad soo qaadataan maxaad magac u bedelaysaan oo telefoon u bedelaysaan oo ii khiyaanaysaan uu yidhi. Diinta idin ogolaatay khiyaanada waa tahay, tan khamrada idin diidayna waa tahay uu yidhi. Meeshaasa ceeb iyo marka waxaa ka dhacaa layidhi. Dadka marka akhlaaqdooda lagu islaami jiray, dadkii muslimiintii hore akhlaaqdooda, diinta waxaa dhulka soo gaarsiiyey dad beec mushtar ah ayaa dhulkan Afrikadan iyo maarata iyo meel walba iyo Oroba gaarsiiyey. Muslimiintii beec mushtarka ahaa akhlaaqdooda iyo dabeecadooda wanaaggeeda ayaa dadka ku soo islaamayeen oo diinta ku soo gaartay. Maanta annaga beenta waxay nala tahay xalaal. Beenta waxaa weeyane danta maku gaari, haa, khalaas, waa xalaal. Tuuglama iyo burcadlama iyo faaxisho iyo zine la sameeyo wax ka daran been. Mu'minka ma ka suurtagashaa la yidhi inuu zinaysto? Nabigaa la weydiiyey. Nacam uu yidhi, waa ka suurtagashaa. Shaydaan inuu qaado oo ku dhaco laga yaabaa, inuu waxado ma laga yaabaa? Haa uu yidhi. Inuu been sheega muslimka ma dhiciyaa la yidhi? Maya uu yidhi nabina calayhi salaatu wasalaam. Nin muslim ee been ma sheegay. Beenta annakana la noqotay maanta koob biyo la cabay. Ya ikhwaani, islaamnimadan aan ku adkaano, islaamnimadan aan ku dhegno. Diintan islaamka dadaa u soo dhintay, dadaa loo soo cadaabay, ya dadaa hantidooda ku soo beelay. Annaka ayadoo bilaasha inoo imaatay, ayadoo bilaasha ay inoo imaatay, mana danaynayn, dan muraada kama lihin, waan ku tuminaynaa, waana sheeganaynaa. Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay hana toosiyo. Ikhwaani, islaamnimadan ciyaar maaha. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna, maalin walba nagula dul akhrinayaa khudbo walba. Islaamnimadan aan ku dhegno, annagoo gelebgeleb ah, been sheegayna, wax khiyaanayn, diintii aan ka tagnay yaa islaamnimada noo yaa malakamoodka noo imaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda Allah na waafajiyo, muslimiintoosan Allah naga dhigo. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير، فقد أمركم الله في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة المسلمين. اللهم توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد.